Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Casharkeenna maanta waxa weeye dhaqanka iyo dalxiiska Zanzibar. Zanzibar waa jasiirad qurux badan oo ku taal bariga Afrika. Laakiin quruxdeedu kuma eka badda iyo ciidda. Waa meel taariikh, diin iyo dhaqamo kala duwan iyo hiddaba leh. Dhaqanka Zanzibar waa mid isku dhaf ah oo ay ku wada jiraan Carab, Afrika, Hindiya iyo reer Yurub. Tan waxaa keentay ganacsigii qadiimiga ahaa iyo guuritaankii qoomiyado kala duwan. Afka rasmiga ah ee ay ku hadlaan waa Swahili, luqad macaan oo hodan ku ah suugaan iyo murti. Diinta ugu badan waa Islaamka, taas oo si qoto dheer ugu jirta nolosha dadka. Zanzibar waxay caan ku tahay Zanzibar Pizza iyo Pilau iyo Urojo. Xawaashyo gaar ah ayaa cuntada siinaya dhadhan u gaar ah. Dalxiisayaashu waxay u yimaadaan Zanzibar sababo badan oo ay ka mid yihiin sida xeebta caddaanka ah, biyo buluug iyo cimilo diiran. Haddaba, goobaha ugu caansan waxaa ka mid ah Stone Town oo ah magaalo qadiimi ah oo dhismaheedu yahay dhaxal dhaqan. Prison Island, jasiirad leh qiso xanuun leh, maanta ah meel lagu daawado qooley waaweyn. Laakiin Zanzibar ma ahan oo keliya meel la daawado, meel lagu dareemo jawiyo aad u macaan. Dadka Zanzibar waa dad degan, martisoor leh oo ku faraxsan dhaqankooda. Meel kasta oo aad u socoto waxaad maqlaysaa "Karibu", oo micnaheedu yahay ku soo dhawow jasiiradda Zanzibar. Markaad booqato suuqyada Stone Town, waxaad dareemaysaa xusuus gaar ah, kuwaasoo aad maqlaysid dhawaaqa dadka ganacsanaya, urta xawaashka iyo sheekooyin laga soo waariday awoowayaal hore. Waxaa jira Spice Tours, dalxiisyo lagu barto geedaha xawaashka sida qorfe, hilib doofaar, fennel iyo ginger. Zanzibar waxay leedahay muusig u gaar ah oo la yidhaahdo Taarab, muusig ka kooban codad Carabi, Afrika iyo Hindi. Haddii aad raadinaysid meel aad u qurux badan oo leh xeeb iyo dad kuu sheegaya sheekooyin laga soo guuriyey boqortooyooyin hore, Zanzibar ayaa kuu furan.